Marka ay degayaan, dhinac waa ku badan yahay, dhinacna wuu ku yaryaan ku dhahay. Aqoonteeda u baahan tahay, experienceeda u baahan tahay, laakiin at someone so markaad eegto, iyadoo qalab waliba hadda uu yaallo, oo aanan anigu oranayn qalab la'aan baa meeshii jirta, haddana kolley kama maarmi karto expert aqoon ahaan. Dabaysha ayaa waxay tahay gust wind bay leedahay. Dabaysha caadigaa dhacaysay waa low. Marka ay dhacdo kabacdi waxaa ku xigaya gust wind soo dhacaya, darbad wax la dhaho Soomaali, in meaning of that baan fahmi kartaa ma malayn, oo xoog leh ayaa dhacaysa. Taas dhacaysa way ka xoog badan tahay tii, wayna ka saddex jibaaran tahay. Waxaan u soo marnay caqabado. Ma jirin wax qalaba, ma jirin wax la aqoonsan yahay, ma aanay jirin hawo, yani ma taqaannaa, dadku markaa ay fahamsan yihiin iyo qalabkeedii ucedii for long time after. Runwaygu aad buu isaguna u ahaa corrupt. Waxaa securityku wuxuu ahaa mid aan la malayn karin. Hubka nooc waliba waa dhacay. Qalabku ma hadlo, qalabku ma yani ma taqaannaa ma developed garayn karo wax walba, laakiin maskax baa qalabka samaysa oo ka dambaysa. Muhiimkeeday tahay iyada laftirkeedu marka in la helaa xirfado ay dhici karto, loo baahan karo, because waxyaabaha aad u baahan karto dalkaaga aad ka heli karto, inaad meel kale ama caqabad uu noqdo dalku waa laga fiican yahan umalaynaya.
Marka waxaa u fahmay in dhanka aqoonta xagga aan ka liidan.
Xukuumaddu waa inay ku darsataa qorshaheeda, loona xal helisteedana annagaa diyaar ulaha, tale iyo wixii loo baahdaba inaanu ka siino. Horena u soo dhisnay, diyaarna ulaha. Waxayna u baahan tahay in si fiican oo mugle looga fiirsado shaqadu sidaa u socota, stagekay taagan tahay iyo caqabadaha jira.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaar ah oo aan kaga hadli doono isbeddelka cimilada iyo saameynta ay ku yeelan karta hawada dalkeena Soomaaliya, iyo hadal hayn saacadii lasoo dhaafa taagnay, taasoo la xiriirtay in diyaaradaha qaar ay ka digi waayeen garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Waraysigeena waxaan la yeelan doonaa khabiir sare oo dhanka cimilada ah iyo saadaasha hawada ee Soomaaliya, Engineer Maxamuud Maxamed Cali. Ugu horeyn, Engineer Maxamuud, kusoo dhawow TV-ga SMS.
Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Waan ku dhowahay, waanan idinka aqbalay 100%.
Ugu horeyntii, bal su-aasha aan ku weydiinay waxay noqonaysaa bal aqoonta adig ahaan a u leedahay isbeddelka cimilada, haddii aad faahfaahin aad naga siiso.
Aqoonta aanu leeyahay saadaasha hawadu, marka aqoon la leeyahay way kala baxdaa, stage iyo level bay kala leedahay. Number one, marka ugu horeysa waxa waye waa barasho. Barashaduna markaa waxay noqotaa kabacdi training. Trainingkuna wuxuu noqdaa qofku inuu muddo ku shaqeeyo. Ku shaqayntiisuna waxa ay noqotaa waayo aragnimooyin kala duwan iyo meelo badan oo cimiladoodu ama dalalkoodu ama hawooyinkoodu ama qaababkoodu kala duwan yahay. Markaa kabacdi qofku waxay ku xiran tahay habka horumarineed, qofka habka horumarineed ee uu u horumari karo ama uu u horumari karo aqoonta iyada ah, hadba heerarka ay marayso iyo kala duwanaanshaheeda, habka la isugu dabaqi karo. Waa qofku markaa anyway waxaan oran karaa experience ayaa taas kale ay kusoo dhacaysaa. Marka that's why waaya aragnimadeeda ayaa iyadana waxay noqonaysaa mid ku fadhida oo ku taxalluqda. Aqoonta aan leeyahayna waxay ka soo bilaabatay waxbarasho heerar kala duwan oo intaasoo dhan ku dherarsan, ilaa iyo waayo aragnimo aan ku darsi karo cimilo dhacaysa asbaabteeda iyo waxa sababi kara.
Waayahay, marka waxay noo sharaxdaa bal isbeddelka cimilada iyo saameynta ay bal ay ku yeelan karto gudaha amba hawada dalkeena.
Aad baad u mahadsan tahay. Marka la eego saadaasha hawadu way fara badan tahay. In badanna waan ka hadlay, haddana maanta waan koobaya, main concept yar baan ka bixinayaa. Qaybo badan bay hoos tagtaa. Kow waxaa ka mid ah qaybta hadda cabashadeeda aad yani ma taqaannaa hadda hadalhaynteedu ayaamahan ay badan tahay ee ah saadaasha diyaaradaha. Marka la yidhaaho hawada diyaaradaha oo kale, af Soomaaliga saasay ku noqonaysaa saan jeclahay. Waxaana la yidhaha aeronautical meteorologyna waa la yidhaahaa, cilmiga kale meteorologyga lagu yidhaahaa. Qaybta labaadna waxay noqotay qaybta kale ee beeraha oo agriculturalka ah, iyo qaybta ciidahooda iyo waxyaabaha beeraha khuseeya aad u tiro badan, iyo qaybta climatologyga la yidhaaho oo iyadana seasonal forecasterka noqota. Qayb kale ayaa iyaduna marine meteorologyga ah oo oceanic graphic systemka ah ama dabaylaha cyclonka ah ee ku dhaca badaha oo climateka qayb ka saameynta weyn ku yeesha. Iyadana marine meteorology, aeronautical meteorology isku soo duub, iyo qaybta beeraha. Intaa waxa dheer general meteorology oo ah atmospheric boundary Habka uu socdo atmospheriga cimilo ahaan wadankaas ama meesha iyada ah. Waxaa sii dheeraan kara qalabka oo la dhaho instrument meteorology, iyaduna qayb kale noqon kartaa. Inta badan inta uu ku dhereeran yahay meteorologygu intaasaan oran karnaa.
Waaye, marka waxay faahfaahin naga siisaa amba sharaxaad dheeri aad naga siisaa bal isbeddelka ku dhaca dhankan iyo sidoo kale hawada iyo wixii iska bedelay tan iyo burburka wixii ka dambeeyey.
Isbedelkan ma qaybta la yidhaaho saadaasha hawada ee duulimaadyada marka la eego, sidaan jeclahay waxay horta marka hore leedahay waa qaybtii burburkii dagaalkii markuu dhacay kabacdi way burburtay. Aviationkii qaybo ka mida waxay u wareegeen xagga iyo Nairobi, inkastoo UNOSOM xoogaha la hirgeliyay, haddana kabacdi xaggaasay tageen. Wixii ka dambeeyey waxaa suuragal noqotay marka muddo dhan inuu gaabkaasu bannaanaado, hawadii Soomaaliyana cross la saaro. For that reason after waxaa dhacday 2070 something bay ahayd baan 16 baan imid dalka. Waxaan arkay markaa diyaaradihii oo jecel runwayga, aniga rag kale oo imika nin dhoofay oo Siyaad la oran jiray, Maxamed Maxamuud Siyaad, iyo Haaruun oo engineer Haaruun, Allahu naxariisto, waa dhintay, oo air traffic controlka labadooduba ahaa, expert ahaa xagga air traffic and meteorology, ayaan meesha nimid. Waxaan markaa suuro gelinay markii ugu horreysay in airportkii laga shaqaysiiyo. Waana xilli waxay ku aadanayd baan u malaynayaa 2026kii meelahaas inay ahayd ayaan jeclahay. I think so, 2006 inay ahayd baan jeclahay iyo seven meelahaas u dhacaysay. Anyway, waxaan suuro gelinay markaa oo diyaaradii ugu horreeyay ahayd ku bilownay Daalo iyo diyaarad kale oo Air Djibouti, Air Djibouti ah. Waxaan u soo marnay caqabado. Ma jirin wax qalaba, ma jirin wax la aqoonsan yahay, ma aanay jirin hawo, yani ma taqaannaa, dadku markaa ay fahamsan yihiin iyo qalabkeedii wixeedii. For long time after runwaygu aad buu isaguna u ahaa corrupt. Waxaa securityku wuxuu ahaa mid aan la malayn karin, hubka nooc waliba waa dhacay. For that reason halkaasaan ka bilownay from the beginning. Waxaana suurto gelinay diyaaradii ugu horreysay without instrument occurring. Anoo markaa dibadaha ka imid oo dalal kale ka soo shaqeeyey, Jabuuti ka soo shaqeeyey, airportkeeda meelo badan ka shaqeeyey, waxaan suuro geliyey markii ugu horreysayba in diyaaradihii ugu horreysay ay si safe ah ay u degaan without instrument, because of meteorologyga wuxuu kala baxaa laba qaybood: instrument meteorological condition oo qofka waqtiga barashadiisa ah ku base garaysan, inuu qofku qalab ku shaqeeyo indicators ah sida hadda ay ku shaqeeyaan, iyo qofku inuu ku shaqeyn karo without instrument, u suuro gelin kara in uu darsi karo hawada marka uu fiiriyo visually, kaasoo isagana lagu magacaabo afka qalaad visual meteorological condition. Taasaa ii suuro gelisay markaa inaan ku guuleysto. Muddo yar ka bacdi waxaa yimi qola la yidhaaho guddiga shaqaalaha oo qiimeyn samaysay oo uu hogaaminayay guddoomiyihii ugu horreeyay guddiga shaqaalaha waa baan jeclahay, iyo guddoomiye xigeenkii dhintay Cali Dheere Gaashaan, Maxamed Faarax Ciise Gaashaan, I think so inuu Puntland joogo. Waxaana markaa interview loola yeeshay shaqaalihii hore aviationka inta ka joogta, waxaa shaqayn kara iyo waxay qaban karaan iyo aqoontooda intay gaarsiisan tahay. Waxaana suurto geliyey markaa oon ballanqaad ku bixiyey inaan Soomaalidii intii joogta markaa oo hadda qayba shaqayso aqoon iyo training inay u baahan yihiin aanan u ballan qaaday modern mid ah ilaa satellite haddii noqoto inaan siin karo. Dabadeedna aan noqday qofkii keliya markaa hirgeliya shaqadii iyada ahaa. Marka waxaan ku bilownay safe without instrument landing responsibility diyaaraddu ay tahay, halkaasaan ka bilownay.
Waaya, marka waxaad inoo sharaxdaa bal hadda waxaa taagan in diyaaradihii qaar ay ka digi waayeen garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Bal arrintaas iyada maxaa sabab u ah in diyaaradihii ay ka digi waayeen garoonka? Ma dhanka garoonka cilada ka jirtaa, ma cilad kale baa jirta? Bal taasina haddii aad sharaxaad naga siiso.
Sida aan hore uga sheegay telefishinkan iyo telefishinno kale oo badan iyo kuwa qarankaba, climateka Soomaaliya marka ugu horeysa waxa dhaca waa weather. Weather baa daily dhaca. Weatherka daily dhaca uu wadan leeyahay, weatherkaas isaga ah waa ururaa. Markuu ururo wuxuu isku bedelaa climate wallo. Marka horta marka ugu horeysa waxaan jeclahay inaan ka soo baxo mas'uuliyiinta, climateku wadanku waa wixii ururay, waa averagekii waay. Marka that's why waan kala saxaynaa. Marka weatherka dhaca ee joogtada ah ayaa aan markaan eegno waxa uu leeyahay system uu dhaco, xilliyuu dhacaa, reasonsna waa causesna uu leeyahay, waxyaaba sababa. Marka midu wuxuu ku xiran yahay qalabka, miduna wuxuu ku xiran yahay aqoonta guud. Sidaan hadda ay ku sheegay, haddii ay dhacdo qalabkii ugu horreeyay markii la keenay waan programmiyey. Markaan programmiyey qalabkaas isaga ah, marka uu shaqaynayo programka lagu shubaa waa base, isagu kabacdi waa shaqaynaya. Wax kastoo aad ku shubto qalabana Waxaa loo baahan yahay kaamaradaha wax lagu dubaya aad wax walba ha ahaado teknolojiyadeeda inuu jiri karo qof aqoonteeda leh. Waxaad ula tagtaan caqabad markay timaado qof aqoonteeda leh oo solutionkeeda samayn kara. Waa inuu qof kor kala socon kara, arearka ka dhici kara, fahmi kara. Climateka haddaan usoo noqdo marka, isbedelkan cimilada, weatherka haddaan eego, wax badan oo isbedela oo ka dhacay ma jirto. Waa weather dhaca oo caadiyana waaye. Xilligan bilaabanayo hordhaca xagaagu noqon doono oo reasonska rainku wuxuu ku koobnaan doonaa xeebaha. Halka aan yar taabto, areada xeebaha ah ay u badan yihiin, ama Saylac ha noqoto ama koonfur ha noqoto, both of that two, labada xeebood buu ku dhararan yahay. Kan dhacaya ee hadda jira wuxuu isaguna saameyn ku leeyahay wax kale maaha. Waxaa jira wax la yidhaaho gust wind baa dhaca. Gust windku wuxuu qaybsamaa labo: waa windka caadiga ah iyo gust wind ka daba dhacda. Dabayshu marka ay socoto, horaan u sharaxay baan malaynayaa, wax yar bay dhaqaaq samaysaa, kabacdina circle bay samaysaa, wareegay samaysaa. Hadday toos u soconayso, koonkan Ilaahay siduu u abuuray abuuristaankeeda ha ahaato, laakiin systemkay u socoto markaan sharxo waa circle ay soo samaynayso. Intay dhaqaaqdo ayay soo laabanaysaa in yar. Markay dhaqaaqdo 1 meter less than wax mitir ka yar. Tan hadda socotaa marka wax kale maaha, waxa weeyaan oo saameynteedu ay yeelatay dabaysha ayaa waxay tahay gust wind bay leedahay. Dabaysha caadigaa dhacaysay waa low. Marka ay dhacdo kabacdi waxaa ku xigaya gust wind soo dhacaya, darbad wax la dhaho Soomaali, in meaning of that baan u fahmi kartaa ma malayn, oo xoog leh ayaa dhacaysa. Taas dhacaysa way ka xoog badan tahay tii, wayna ka saddex jibaaran tahay. Waxaana laga yaabaa inay gaarto gustigaas windka. Markaan runta kuu sheego, directionada ka soo dhacaysaana waa aan kaasii dhexgalo, waa labada direction ee ay ka soo degayso. Mid bay u badan tahay, midna way ku yar tahay gust windkaas oo weliba angle ay uga dhacayso. Marka taas ayaa waxay ku adkaan kartaa landing diyaaradaha. Instrumentiga marka la raaco wuxuu ku siinayaa dabayl caadiya, dabaysha caadiga soo ku siinaya, tii kale soo dhacaysaa. Marka waxay u baahan tahay expert ahaan aqoonteeda iyo taxadarkeeda. Caqabadaha ay keeni karto waan ku iyada laftigeeda waxaa dhici karta caqabadaha ay keeni karto inay ku adkaato landingkii, direction of landingka in ay ku adkaato ama ay samayso inay taraarto diyaaraddu oo tail wind ay dabada uga dhacdo ama ay madaxa uga dhacdo. Waxaa imaan karaa haddii khalad yar u dhaco inay labada isweydaartaan, kabacdina ay diyaaradaasu dhinac u dhacdo, inay lug baxdo oo miisaanku dhinac ugu dhaco ama dhinaca landingka u samaynaysa ha ahaato. Actuallyna waa landing timeka problemka ugu badanaya saameynta.
Waay, marka isbedelkaasi dhaca ma diyaa hadda waxaa jirta markaan eegno caqabada taagan in diyaaradaha qaar ay isan ka degi karin garoonka, diyaaradaha qaarkood ay ka degeen. Marka maxay tahay marka sababaha ay diyaaradaha qaarkood iyagu ay kaga degi la-yihiin?
Diyaaraduhu waa laba qaybood. Qaar waxaa laga yaabaa waa yar yar iyo waaweyn bay u kala baxaan. Gust windka xilliga marka uu dhacayo, actually sidiisaba weatherku uu isku xiran yaho. Waxaa ugu horeeya temperatureka. Step by step temperatureku time buu leeyahay. Time markuu gaaro ayaa haddana surface windku isbedelaa, qaybtan sagxadda korkeeda ee hawada. Marka wuxuu isku bedelaa, speedkiisa isbedelaa. Gust windkana waa isbedelaa sidoo kale. Ilaa waqti buu aad yahay. Waxay diyaaradahana ku kala xiran yihiin direction of windka ay ka samaynayaan, angleka ay ka soo degayaan. For example, marka lagu yidhaaho laba dhinac bay ka degaan, labada runway, dhinaca iyo dhinaca kale, dhinaca galbeed iyo dhinaca waxaan oran karnaa oo kale bari oo kale. Labada direction marka ay degayaan, dhinac waa ku badan yahay, dhinacna wuu ku yaryaan ku dhahay. Aqoonteeda u baahan tahay, experienceeda u baahan tahay. Laakiin at someone so markaad eegto, iyadoo qalab waliba hadda uu yaallo, oo aanan anigu oranayn qalab la-aan baa meeshii jirta, haddana kolley kama maarmi karto expert, aqoon ahaan kama maarmi karto. Ta labaad waxa weeye, waxay diyaaradaha ugu adkaan kartaa dhinac marka ay la yidhaha ka deg, haddii dhinacaas uu ku badan tahay dabayshu ama anglekay ka soo gelaysa ay noqoto, ama reasonka kale ee loo dhigi karaa ay noqoto for security issue. For security issue marka lagu leeyahay, weatherki waa soo geli karaa, ku kalsooni la-aanna way noqon kartaa meesha ay dul marayso. Marka kolley waxaan oran karaa inta badan waxay saameynta ku yeelan kartaa oo manage garayn karaa wuxuu noqon karaa expertigu waa very important, waa loo baahan.
Waaya, marka saameyn noocaa ay yeelan kartaa marka?
Saameynta ay yeelan karto wadan ahaan credibilitygeeda uma fiicna marka dhan.
Saameyn noocee ay marka ay yeelan kartaa arrintaasi ku yeelan kartaa bal isku socodka ee dhanka hawada markaan?
Waxay u yeelan kartaa problemyo badan oo noqon karaya delay ku dhaca transport populationka ku dhaca dadka safrayay, khadadkii diyaaradaha, nationalka diyaaradaha, regionalka diyaaradaha, intaba saameyn bay ku yeelan kartaa. Credibility guudna way yeelan kartaa. Marka waa wax u baahan In yani mataqaanaa la habeeyo, sababtoo ah hay-ad ahaan marka la eego waxay leedahay mas-uuliyad ay hay-adda duulis. Sorry, hay waxaan umalaynaa mid kale inaan galo inaanan jeclayn su-aasha jawaabteedii markaasaan ku baxay.
Waayahay, marka waxaa inoo sheegtaa bal hay-adda duulista hawada jirta ee Soomaaliya oo iyadoo arrimahaas qaabilsan, marka maxay tahay mas-uuliyadda hay-adda ay haddii aad ayadana sharaxaad bal dadka ama aad naga siisa?
Inaan xoogaa sii taabto mas-uuliyadda. Run ahaanta markaan ku eego responsibility, shay wali wax waliba waxay leeyihin responsibility leeyihiin. Responsibilitygeeda waxaa ka mid ah waxa la yidhaaho regulated transport, waxa la yidhaho air transport regulatekooda. Macnaha waxa weeyaan waa gaadiidkan hawada shuruucdooda. Kow, xeer nidaamin iyo shuruuc gaadiidka hawada ah, saddex qaybood baan kusoo koobi karaa. Kow, taas waa in la helaa iyo oo ay hay-addu ku dhisan ku beesgaraysan tahay, iyo ta labaad oo noqon karta aeronautical airport serviceka, waa aeronautical meteorologyga iyo facilitieskeeda kale. Aeronautical ahaan iyaduna wuxuu noqon kartaa adeegyada shaqo ee airportka uu yeelanayo. Adeegyada shaqo waa inay waafi noqdaan, waa in lagu kalsoonaan karaa, waa inay waaragnimo iyo levelka shaqo oo kala sarreeya ay leedahay controlkeeda iyo waxoodoo dhan. Waxaa kaloo iyadana ugu dambeysa waxa la yidhaahdo air navigation servicekii, taasoo iyada noqon karta adeega hagista iyagana maaragtay hawada maaxistii noqonaya ama hawadii. Saddexdaas mas-uuliyadood waa inay ku dhammaataa iyo shuruucdooda. Intaas waxaa dheeraan kara waxa weeyaan oo ay dhammaan wada yeelanayaan. Marka challenges bay yeelanayaan, waxay yeelanayaan wax la yidhaaho haddii eebeydakiisa leeyahay dacwooyin bay yeelanayaan, rafcaano yeelan. Waayo diyaaraddu haddii side effect gaaro, waa in ay magdhow, waa inay responsibility, waa inay la eeg, dib loo eegaa waxyaabaha yani iska soco maaha. Waayo dowlad baa jirta imika, wax walba hawadeenu way soo noqotay, dadkii ka shaqeeyey baa nahay ee fududeeyey, soo suurtageliyey. Waa wax run ahaantii markaan idiin sheego u baahan in lagu xisaabtamo wacyiga la joogo, dadka qualitygooda iyo expert qiimahoodana lagu fariisiiyo si dalku uu gaaro stage horumar oo la jaan qaadi kara.
Markaan eegno, Engineer Maxamuud, arrinta hadda taagan horay u dhacday, shirkadaha qaarkood cabasho ay muujiyeen. Maxay tahay? Ma dhanka aqoonta xaggeeda aqoon yari baa jirta, ma qalab yari baa jirta, mase hay-adda xaggeeda oo arrimahaas shaqada kule baa ka gaabisa arrintaa?
Cabashooyinka dhacaya waa sax. Cabashooyinka dhacaya waxa weeye waa dowladda sare ay ku darsataa, xukuumaddu waa inay ku darsataa qorshaheeda, loona xal helisteedana annagaa diyaar ulaha tale iyo wixii loo baahdaba inaanu ka siino. Horena u soo dhisnay, diyaarna ulaha. Waxayna u baahan tahay in si fiican oo mugle looga fiirsado shaqadu sidaa u socota, stagekay taagan tahay iyo caqabadaha jira oo yani mataqaan iyo sida loo horumarin karo, loola mid noqon karo. Run ahaantii ma ka sheekeyn karo waxyaabo badan oo dhibaatooyin aan soo marnay, caqabadihii ugu adkaa aan soo maray baa jiray intaan shaqaynayay qalab ahaan.
Ma aqoon yari baa jirta oo arrimahaas lagu xakameyn la'yahay, mase dhanka qalabka xaggeeda ciladu ka jirtaa marka?
Qalabku ma hadlo, qalabku ma yani mataqaanaa ma development garayn karo wax walba, laakiin maskax baa qalabka samaysa oo ka dambaysa. Muhiimkeeday tahay iyada laftirkeedu marka in la helaa.
Waay, marka waxaa u fahmay in dhanka aqoonta xaggeeda ay aan ka liidano.
Ay dhici karto, loo baahan karo, because waxyaabaha aad u baahan karto dalkaaga aad ka heli karto inaad meel kale ama caqabad ugu noqdo dalku waa laga fiican yahay hore. Marka horeba dad looma doono, annagaa
Haye. Marka mas-uuliyaddeeda iyo ma dhanka dowladda saraamiya mise dhanka hay-adda, maadaama ay hay-adda arrimahaas mas-uul ka tahay, yaase looga baahan yahay?
Waxaa looga baahan yahay xukuumaddu in ay maaragtay ay eegto oo ay wixii tala ay u baahatana diyaar baan ula nahay inaan siino iyo aan kala qaban karno shaqa ahaanba. Iyaduna kolley waa la socotaa baan filayaa. Waxaana rajaynayaa insha Allahu bismillahi kariim inay xal loo heli doono markaan eego habka ay xukuumaddu wax walba hadda ay u eegayso u daba socoto.
Waayahay, marka qaybihii dambe aan soo gaarnay, bal ugu dambeyntii aqoonta aad u leedahay dhanka iyo cilmiga, maadaama noo sharaxday, talada ugu dambeysa aad soo jeedinaysa bal adi ahaan.
Waxaan soo jeedinayaa tala ahaan marka la eego, run ahaantii dhib badan baa loo soo maray dalka. Meel baa aan ka soo bilownay aan hiil iyo waxbaba lahayn. Run ahaantii dadka markaa shaqaynaya ee mar walba shaqaynaya waa inay ku xisaabtamaan meesha hadda ay joogaan in hortood loo soo maray dhib iyo qaxar iyo wax walba iyo stages, si markaa ay iyaguna dalka sumcaddiisa.
U hagaajiyaan waxa aanay karayna ay u soo celiyaan ummadda, sababtoo ah waxa weeye responsibilitygu waa inuu yeeshaa isla xisaabtan, waa in uu yani ma taqaannaa uu noqdaa uu keeni karaa kalsooni, waa in ay keeni kartaa yani ma taqaannaa caqabadaha ka hor iman kara habkii looga tallaabsan lahaa fekerkeeda. Waa inuu qofku ama dadku horumar ay sameeyaan qofka meel loo dhiibaa, laakiin inuu meel la fadhiisto, it's not good baan oran karaa. Waxaan waayaragnimadeeda ku xusayaa oon xasuusinaya caqabadihii ugu badnaa ee aan la kulmay waana ilaabi karin, oo ahaa roob mahiigaana oo gu-ah oo diyaaradaha oo dhan ay overclouded, obscured wax la yidhaha uu jiray, oo ay visibilitygu uu ka yaraa, aragtidu dhulku mugdi ahaa, aragtiduna ay ka yareed 200 oo mitir, garoonku uu biyo ka buuxay, 2 feet oo biyo ah runwayga ay yaaleen. African Airline iyo diyaarad kale oo Jubba la oran jirin ay soo gashay, halkaana aan ku save gareeyey oo si ay u soo degtay fayaqow ah, fayaqabis ah. Alxamdulillahi rabbil caalamiin, wax walba waa soo marnay, waana soo gaarsiinay, waana ku faraxsannahay inaan waxayna la soo noqono, laakiin horumarkeeda loo baahan yahay iyadoon cid kale looga daba fariisan aan Soomaali ahayn.
Aada u mahadsan tahay, Injineer Maxamuud.
Adigaa mudan, waad mahadsantihiin SMS TV, adiga iyo dhammaan farsamo yaqaanada, kaamariistaha, maamulka Xasan Cadde, dhammaan aad baan idiin salaamaya, waad mahadsantihiin.
Waa haga daawadayaal, waraysigii gaarka aan kaga hadlaynay bal saadaasha dhanka iyo sidoo kale isbeddelka cimilada iyo hawada Soomaaliya saameynta ay ku yeelan karto aan la yeelinaynay khabiir sare oo dhanka cimilada iyo saadaasha hawada ee Soomaaliya, Injineer Maxamuud Maxamed Cali. Inta ayaa ku soo koobaynaa waraysigan midlacayna intaa dib ka kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.
Haddaba si aad uga qayb qaadato barnaamijyada ka baxaya telefishinka SMS, waxaad nagala soo xiriiri kartaa nambarka gaaban ee 436, adoo markaa ka dooranaya nambarka koowaad. Waxaa kale oo aad barnaamijyada wararka telefishinka SMS aad ka soo wici kartaa aaladda Skype-ka meel kastoo caalamka ka joogtid, adiga oo markaasi si toosa oo muuqaal ah uga qayb qaadan doona.